Raxiim. Milkiilaha hantada sheegaya aniga waaye, Cabdirashiid Cusmaan Afrax Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaana ku magac dheerahay Iskaroge. Gobolka Puntland aadaa laga yaqaanaa. Muddo 21 sana ku noolahay baan joogay. Haddan waxaan joogaa Muqdisho, meeshaan kasoo hadlay Muqdisho waaye. Waxaan hantadaas iga dhacay Maxamuud Cabdinuur Aadan oo degan Gaalkacyo hadeertaan, guduqa gobolka Mudug eh. Waagaas oo hantada iga qaadanayay ma aheen, wuxuu ahaa nin shacba oo shaksiya u ahaa. Baabuuru Sambi noo ii hayay oo samatreel eh, hal laba gaari u ahaa, midna mid nin reer Qalfaaska lahaa, midna anaa lahaa. Waxaa lagu tashtay in ani la dhaco oo qadka laga saaro lagu tashtay. Waxaana caddeemo ay leeyihiin, markhaati ay leeyihiin. Anigu Puntland aadaa laga yaqaanaa. Maxamuud Cabdinuur intaa wuxuu igu hayay baabuurta waa gadaa, lacagtooda waa diyaar waaye, deen baan ku dhiibay, sugo sugo sugo, intaas uu soo marsiiyey, soo gaarsiiyey. Gaalkacyo laba jeer igu belashay, labada jeerana waxa weeye dil igu talgalay. Marna alaab anaa watay dugmintial waa iga dhacay. Maxamuud Cabdinuur dadka dhan waa ogyihiin, reer Mahadka waa yaqaaniin, waa ogyihiin. Shal wuxuu ahaay waa ogyihiin, maanta wuxuu yahan waa ogyihiin. Fahmaysaa? Waxaan rabaa walaalahey Puntland, Saciid, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga Puntland, kulli aniga ergadaasaan wataa. Maxamuud Cabdinuur Aadan ilaa haddana saacaddaas la taagan yahay Muqdishoaan ka joog la'ahay, oo waxaa weeye gurigeyga 21 habeen aan ka dhaxay, goobteyda shaqaan xaray. Ilaa haddeertaan wuxuu igu dul taagan yahay inuu igu sameeyo arrin dil eh oo Xamar dhexdeeda igu fuliyo, taasun dhaaro ku maray inuu igu sameynayo. Qadka telefoonka markhaati ay leedahay. Walaalayaal, meeshaan lishandada maayo, lisdhici maayo, lisdil maayo. Anigu waxay caddeema ay leeyihin, markhaati ay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Ninkii Puntland artid Iskarog waa la yidhahdaa, caanan ah, laakiin Cabdirashiid Cusmaan Afrax magacii lagu maqlay. Waxaan leeyahay Maxamuud Cabdinuur cadaaladda halay hor keeno, cadaaladdaasaan ku korbaxaynaa. Labada qof oo saas cadaaladda ku korbaxaan. Xoog ma jiro, boob ma jiro, dhac ma jiro. Anugu hantaan sheegaha hantadeediin waxaa waaye $59,500. Nin kaloo reer Qalafo isna wuxuu lahaa $59,500. Ninka reer Qalaf magaciisa waxaa la yihahdaa Cawil Cabdulbedel Looyaan baa la yihahdaa, waa reer Qalaf, waa la yaqaanaa. Hadda waa dhinta, laakiin Allah u naxariisto. Labadood waxay ahaayeen laba nin oo hoos ka xiriirtay ahaayeen. Waxaa maqal jiray ilka awaas hoos ka xiriiraan. Anaan lee tashtay awalan, waxaan isku soo qaadnay aniga Cawilka, Allah naxariistay. Waxaan yidhi Xamar aan ka samayso warshad caafi biyaha aan ka samaysano, warshad baastada aan ka samaysano. Ninkaan Maxamuud kaliya aan soo dhexgalay, wuxuu nagu soo dhexgalay waxaas waa laga ficiyaa baabuur samtareed waxaan ka iibaynaa Zambiyo. Calaa triibkii wuxuu qaadahaa gaariga $15,000 uu qaadahaa. Intaa hadduu shaqeeya gaari cagsi waa keenaa. Wax nuucaas barnaamijkaas uu shubay. Anna nin yaraan iska ahaa, xoogaa damaca ay galay. Waxaan isir $15,000 triib gaari qaadahay lacag badan waaye, maasha Allah, ma galna. Kii kaloo reer Qalafaan weydiiyey, waxaan ninkaan ka waran? Wallahi ninkaan wuxuu yidhi nin fiican waaye, ceebka sale waa Maxamuud Cabdinuur baa la yidhahdaa, nin tuug maaha, nin qayaan badan maaha. Abuu haddaa barto waa yaabaysaa, ma fahmaysaa? Hal sano iyo 4 bilood uu Amal Express lacag $500 iisoo dhigaya, $600, bilna 500, bilna 600, Amal Express oo macnaha biil ahaan eh. Xisaab gaari liskuma imaanbo. Waxa waaye inay qof wax dhacaya ma xisaab rabo, qof wax dhacaya xisaab ma rabo. Hal san iyo 4 bilood iyadoo baabuurta shaqaynayso aan waxaan ku yidhi, war Maxamuudow, maxaa dhacay? Baabuurta hal san iyo 4 bilood shaqaynaysaa, aaw xisaabtoodii? Wuxuu yidhi Cabdirashiid, baabuurta saa uma ay shaqayn, baakinkooda badnaa, meel iska ol jirin. Insha Allah haddii inaan gaarsiiyo waa xisaabtamaynaa. Anigu waxaan niyo saas darteed waxaan baabuurta ii soo gada, waxayga halay siyaaray. Maxamuud meesha yidhahda Gaalkacyo uu yimiday. Gaalkacyo hadduu imaaday, anna Gaalkacyaan uu tegey. Haddaan uu tegey, gurigiisaan ka dhacay. Anigu iska haleen baan u socdaa, Maxamuud waa ku dilay, Maxamuud waa ku mishmaa, midna isma lehen. Gurigiisaan ka dhacay, waa garaac garaacay. Waxaa joogta guriga markaas oo iga furtay Uwax Cabdiraxmaan Cabdi Nuur oo xaaskiisa oo walaashaan adeertiisa ah. Waxaan garoonka International Airport aan cadda waxaan ka degay 8 saac maalin oo duhur ay tahay. Gurigiisaan aaday, islaansan iga furtay oo Uwax Cabdiraxmaan ah oo la yaqaano oo adeertiisa ruma ah. Maxamuud waxay tiri magaalo jiraa. Waxaan telefoonkiisa ma hayo, kii xaggaan haye kan ma haya, ii wac. Waa ii wacday, waa ii imaaday, waa ii waday, guriguu i geeyey oo Cawil Cabdibadel leeyahay. Qoriga balaanka lii seexiyey, boorsiyaraan watay oo garabka eh, boorsadii waa laga qaaday, labada waa isku soo dhuftay. Mar labaad wuxuu yidhi Cabdirashiidow, hantidan niyow intaas kuuma heli kari, gaari waxaan ku yidhaha sid boollaan ku siihaa, deen kugu qaadaa, Gaalkacyo umaa wiri. Dil buu u tashay inuu dilo. Ilaahay xaggiisaan ka noolaa ilaa hadda, ilahay xaggiisaan ka noolaa ilaa haddeertaan. Inuu CID soo wacaayo ninkaa leeyahay hallay qabto, saan halay yeelo, kaan yeelo. Anigoo hanta leeyahay oo hantideeda la dhacay oo waxay la dhacay oo Maxamuud Cabdinuur ay ku maqan tahay oo markhaati ay leedahay oo Cumar Maxamuud og yahay, cid moogu qabay oo waxaa og Cabdi Ciise og, oo waxaa og reer Xirsiya og, oo maxaa Cumara og, oo reer Mahada og, jifdiisa iyina og, oo Bah Iskuula og, oo waxaa og reer Maxamuuda og. Cid moog u qabto male, oo reer Cabdulla og. Hantideeda cid moog u qabto male. Aniga waa la yaqaanaa Ciise Maxamuud Abukar Ciise waa yaqaaniin.
Aniga nin la yaqaano caan baan ahay, Maxamuud Cabdinuur Aadan. Sharciga cadaaladda hallee hor keeno, aniga ninkaas cadaaladdan ku warbaxaynaa. Waa la diiday, soo maaha? Waxa weeye maalin dhaweetay islaan oo aniga islaankaan ka mid ah ayuu telefoonka anigu dhiibay. Wuxuu yidhi ergaan soo diraa, ergiisna ha yimaado, waxaa hadday cadaaladna waa bixaa yidhi. Wuxuu ku soo laabtay CID da inuu aniga laga soo waco oo mar dhowr jeer la CID ma la raado. Aniga CID dame kama gelin anigu, waayo mucaaradna ma ihi, Al-Shabaabna ma ihi, dowladna ma ihi, maskiinoo shacib shaqaystaan ahani. Maxaa lagu wacaa? Markaan tayn waxay Maxamuud Cabdinuur ku rabaa, odayaalaan diray Maxamuud Cabdinuur nin yiraahda ku dacwaysaa layidhi oo caddeema ilaa markhaati ay leedahay. Ma fahanti? Maxamuud Cabdinuur aniga CID da imow, waa isla tegaynaa aniga odayaasheeda, odayaashaas soo wado iyaga garbax, xoolaan kugu tawaya walaalow gacali, xoolahayga walaalow isii haddaad nin islaanteed. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, ninkaa sharciga cadaaladda iisu saara, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga, kulli ninkaas cadaaladda ii kano. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiir wasaaraha isheg Maxamed Xuseen Roble, ninkaa cadaaladda halii hor keeno, ha iga garbaxo, diyaaraan ah. Ninka hadduu garbaxaas diido oo xoog iyo awood sheegahayo, taas muslimnimo maaha. Waddanka sharciga ka jiro, sharciga halaga keeno. Haddaan wax ku lahaanine ha lii xiro, anaa gardaran. Haddii ninkaa wax ku yeeshan waxay halaga siiyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.